أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi alkitaabi wasunna. Waxaan dhexda kaga jirnaa ama qeybta dambe aan soo gaarnay xaqiiqada labaad ee kitaabka, baabka labaad ee kitaabka, baabkaas oo aan uga hadlaynay cinwaankiisuna ahaa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Allah addoomihiisa uu ku leeyahay. Casharka 18aad ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid wuxuu noogu bilaabanayaa maanta: waqad kaana almushrikuuna yuqiruuna biwujuudi illaah. Waqad xaqiiqe ee kaana waxay ahaayeen, almushrikuuna mushrikiintu waxay ahaayeen, yuqiruuna kuwo qirsan bay ahaayeen, biwujuudillaahi alla jiritaankiisa. Allah inuu jiro way ogolaayeen, yacni wax dood ah kamayna qabin. Allah waa maxay mayna oran jirin. Markii la yidhaahdo Allah oo Allah lasoo magacaabo, yacni Allah maxaa la yidhaahdaa, dooddaas mayna qabin. Allah inuu yahay khaaliqu samaawaati waalard inuu yahay way garanayeen, kan cirkii dhulka abuuray, iyaga abuuray, kan yacni dadka dilaya inuu Allah yahay way garanayeen. Qur-aanka wuxuu ka markhaati kacay dhaarta ugu adag markay dhaaranayaan oo isqancinayaan, qofka uu rabo in laga qanco, yacni jahd alyamiin, dhaarta ugu adag yacni oon beenta ku jirin, inay Allah ku dhaaran jireen subxaanahu watacaala. Wa aqsamuu billaahi jahda iimaanihim, jahd alyamiin, dhaarta ugu adag oo dhabta ah sidaas ayay u ahayd. Macnaha Allah bay ku dhaaran jireen. Haddii la weydiiye yaa idin abuuray, Allah baana abuuray oran jireen. Allah yaa idin abuuray, waxa weye ma ogtahay cirkii dhulka yaa abuuray? Allah. Maqalka yaa bixiya? Allah. Yacni xayiga meyid yaa ka soo saara, wax nool wax dhintay yaa ka soo saara? Allah. Saasay u qirsanaayeen macnaha. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Haddaad weydiisay iyaga yaa abuuray, layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim bay lahaayeen. Malaa'igaana abuurtay iyo owliyaana abuurtay iyo waxaasi marnana kama iman. Asnaamta ay caabudaan baana abuurtay mayna dhihi jirin macnaha. Marka mushrikiintu waxay qirsanaayeen jiritaanka Allah, wa annahu Allah inuu yahay rabbuhum wa khaaliquhum, Allah inuu rabbigood yahay, khaaliqa iyaga abuuray inuu yahay, wa raasiquhum raasiqa iyaga quudiya, wa mudabbiru amrihim kan umuurahooda maamula, wa amrilkowni min xawlihim umuuraha koonkan hareerahooda ah kan dabaylaha socodsiinaya oo roobabka keenaya oo waxaasoo dhan Allah yahay way garanayeen. Walihaadaa sidaa daraaddeed lam yakuunuu ma ayna ahayn yunkiruuna kuwa inkira, waxba yacni dood kamayna qabin an yucbadallah in alle la caabudo. Alle ha la caabudo ma ahayn doodoodu, alle ha la caabudo ma ahayn hadalkoodu. Waxa ay inkireen oy talada ka dhacday oo dooddu ay ka timid oo collaytanka uu ka yimid oy nebiga kula dagaalameen Allah ha la caabudo ma ahayn. Wa innamaa in kale ma ahee kaanuu waxay ahaayeen yunkiruuna kuwa inkirsan an yucbad allaahu waxdahu, Allah keligii ha la caabudo. Waxdaaniyada weye meesha ay talada ka dhacday. Allah keligii, ereyga ah keligii ha la caabudo, keligii ha la baryo, keligii ha la tala saarto, yacni shacaa'irulcibaada Allah keligii ha la siiyo, Allah keligii sharciga iyo nidaamka looga dambeeyo, Allah keligii baa dhibtay. Keligii, ereyga keligii baa dhibtay macnaha. Taasay inkirsanaayeen, dooduna ay ka keeneen. Fa asbaxuu waxay ku noqdeen bidaalika bisababi daalika alinkaar, inkiridda ay inkireen iyo dagaalanka ay ka dagaalameen Allah keligii ha la caabudo, ayaa waxay ku noqdeen kaafiriina, gaalo. Mushrikiintu marka sidaasay ahaayeen macnaha, kuwo diidan bay ahaayeen Allah keligii ha la caabudo. Doodooduna waxay ahayd Allah keligii ma caabudayno, Allah keligii yacni arrintaasna annagu ma aanan maqal, aabbayaalka ma aanan dhaxlin, cilmina soo gaaray ma aha Allah keligii. Ee waxay rabeen Allah iyo owliyada in la isku daro, sida kuwa maanta jooga aysan Allah u diidanayn. Kuwa mushrikiinta maanta joogta Allah la caabudo ma diidano, laakiin waxa ay ka dagaalameen oo ay dhibsadeen waxa weeye Allah keligii. Waxay yidhahdaan culimadooda waa kuwan meelaha la taagan Allah keligii ha la caabudo. Allah keligii baa mushkilo ku ah macnaha mushrikiinta hore iyo kuwa hadda joogta.
Sidaasay ka siman yihiin in ay ka dagaalamayaan Allah keligii caabuda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa dukira Allaahu, markii Allah la xusa, waxdahu keligii, oo Allah keligii lasoo hadal qaado oo Allah keligii caabuda la yidhaahdo, ishma'azat, waxaa didda oo cararta, quluubuladiina, kuwa quluubtooda, laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn qalbiyadooda waa didaan, way cararaan. Rumaynta aakhiro waxa weeye waa in qofku garto yacni maalin dambe inay jirto, la islana xisaabtamayo, isticdaadna loo galo oo loo diyaar garoobo. Isticdaadkeedana waxa ugu horreeya waa in la aqbalo Allah keligii in la caabudo. Qofka aan ogolayn Allah keligii ha la caabudo, yacni aakhiraan rumaysanahay, waa beentii wey, beentii wey, macnaha ma rumaysna. Waidaa dukira, haddii la xuso, aladiina kuwa min duunihi, alla ka sokeeyo, haddii lasoo hadal qaado oo owliyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta iyo shiikh hebel iyo haddii lasoo sheeg sheego, idaa hum yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, way bundubanayaan, way farxayaan, aad bay u farxayaan. Laakiin Allah keligii markii la yidhaahdo dood iyo dagaal bay ka keenayaan. Laakiin owliyada haddii lasoo hadal qaado, min duunihi mar haddii lagu yidhaahdo, waidaa dukira, haddii la xuso, aladiina kuwa min duunihi, alla ka sokeeyo, kala reeb male, waa wax walbo alla ka soo haray subxaanahu watacaala. Ama owliye ha ahaadaan, ama malaa'igta ha ahaadeen, ama shiikh hebel ha ahaado, ama abaaye heble ha ahaato, yacni min duunihi wax kastaa soo hoosgelaya, wax walba. Marka waa arrin cajiiba macnaha. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum. Sababta ay naarta u galeen baa Allah u sheegayaa. Daalikum, arrintaa aad ku mutaysateen naarta waxa weeye, biannahu sha'niye idaa duciya Allaahu, marka Allah la baryo, waxdahu keligii, idaa duciya Allaahu waxdahu kafartum, markaasaa kufriseen, macnaha waa gaaloobi jirteen, waa diidi jirteen macnaha. Wain yushrak bihi, haddii Allah wax lala wadaajiyo oo sheikh hebel iyo owli heblo lagu daro, tu'minuu, markaasaa rumayn jirteen oo aqbali jirteen oo waa sax baad dhihi jirteen. Faalxukmu lilaah, xukunka iyo talada Allah baa iska leh, alcaliyi, Allaha sarreeya, alkabiiri ee weyn. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Huud bay la hadlayaan, qoomkiisay u jawaabayaan, waana mushrikiintii oo dhan. Taariikhda Qur'aanku wuxuu soo wariyey taariikhdii tawxiidka. Tawxiidku wuxuu leeyahay taariikh cajiib ah. Marka reer Caad walaalkood Huud bay u jawaabayaan oo nebi Allah u soo diray ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: aaji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaaha, inaan Allah caabudno, waxdahu keligii. Waxa ay ka dagaalamayaan waa ereyga ah waxdahu. Marka ma inaan Allah caabudno keligii baad noola timid, oo wanadara aan isaga tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'unaa, waxay aabbayaal caabudi jireen, waxay aabbayaal ay gargaarsan jireen oo ay baryi jireen. Kuwa maanta jooga ereyga cibaado ayaan tafsiir saxiix aan la soo gaarsiinin, macnaha tafsiirkii ereygaas uu lahaa, maadaama ay cajam yihiin baa tafsiir dhammaystiran ma soo gaarin. Marba cibaado haddii la yidhaahdo waxay ka qaateen un in la soomo oo la salaado, la tukado, in la soomo, la xajiyo, yacni umuurahaas keliya ay ka qaateen. Macna alcibaada, ereyga macnihiisa inuu yahay isdullayn iyo khuduuc dhammaystiran inuu yahay ma dareemayaan. Oo markaad cid ghaa'ib ah oo kaa maqan aad baryayso oo aad tala saaranayso oo aad gargaarsanayso makhluuq yacni kaa fog oo aan ku maqlayn oo aan kuu dhoweyn, weliba aad weydiinayso wax uusan gacanta ku haynin, wax uusan isagu khaliif ka ahayn, markaad weydiinayso inay tahay cibaado ma garanayaan. Mushrikiinta hore marka waa fahmayeen macnaha. Markaasaa lafdiga cibaado kaamilahay qaateen, waa qireen macnaha arrintu inay cibaado tahay. Aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaha, inaan Allah caabudno, waxdahu keligii, keligii inaan caabudno miyaad noola timid, oo wanadara aan isaga tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'unaa, waxay caabudayeen aabbayaashayada oo aan ka soo gaarnay. Ilaan iyagu daliil kale ma hayaan, aabbayaal baan ka soo gaarnay leeyihiin, macnaha aabbayaal baan ka soo gaarnay. Waa halka kuwa maanta jooga ay leeyihiin owliyada inaan barino sanad baan u leenahay, sanad baan u leenahay, owliyada inaan tuugno, saalixiinta gargaarsanno, sanad baan u leenahay leeyihiin. Sanadka ay sheegayaan waa maxay? Waa waxay aabbayaal ka soo gaareen. Isagoo iska bilaabayaa, aabbihii buu ka soo gaaray, aabbihii shiikhiisuu ka soo gaaray, shiikhaas aabbihiisuu ka soo gaaray, shirkigaasay soo kala dhaxleen.
Markaasaa wuxuu leeyahay sanad baan u leeyahay. Sanadkaas haddii la yidhahdo kitaabka ka keenna, kama keeni karo. Maa kaana yacbudu aabaa'una wanadara, inaan isaga tagno maa shay kaana yacbudu ay caabudi jireen aabaa'unaa aabbayaashaya. Faatinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinayso ood leedahay cadaab baa idin imaanaya haddaad waxa qaadan weydaan, waxa aadna leedahay orodkeen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso, haddaad runlow tahay, orodkeen waxa aad ku goodinayso. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sana, ciqaabtayada markay arkeen oo musiibadii iyo halaaggii ku dhacay, baa qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa billaahi waxdah, Allah keligii baanu rumaynay. Waa ereygii hore looga waayey markii hore xorta ahaayeen uusan malakumoodku u iman oo musiibada ayna ku dhicin, baa waxaa laga waayey inay Allah rumeeyaan waxdahu, keligii inay rumeeyaan oo keligii ay cibaadada siiyaan. Wa kafarnaa, waanu ku kufrinay bay yidhaahdeen, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxa aan mushrikiin ku ahayn oon ku gaalownay oon ku mutaysanay shirkiga iyo gaalnimada, hadda waa ku kufrinay yidhahdeen. Maxay taraysaa marka? Waxba ma tarayso. Falam yaku yanfacuhum, waxba uma anfacayaa layidhi, iimaanuhum, iimaanka hadda ay la yimaadeen, lamaa ra'ow markay arkeen ba'sana, ciqaabteenna, yacni ba'siga iyo ciqaabta Ilaahay markuu u yimid, iimaanka ay la yimaadeen waxa uma tarayo. Iimaanka wuxuu wax anfacayaa inta uusan ba'siga iyo dhibaatada iyo malagga uusan ku imaan, inta aysan naftu kalxamaha iskugu imaan wey. Mar haddii qofku uu dhuunyeeriyo oo waxa weeye naftii qaarka dambe ka soo baxdo oo indhaha uu caddeeyo, tooba ma jirto. Markaa wax tooba a ma jirto. Haddaan rumaynaya, haddaan islaamaya ma jirto. Marka arrintaasi Allah wuxuu yidhi sunnatallaahi, waa sunno Ilaahay in dadku markay runta arkaan ay islaamka u ordaan, waa arrin sunno Ilaahay ah. Fircoon markii uu musiibada ay ku dhacday oo badda ay laqday oo biyihii uu cabbay oo waxa weye moogtahay, markaasuu soo boodo wuxuu yidhi: aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil, rabbigii ay banu Israa'iil rumeeyeen ayaan rumeeyey buu yidhi, aniguna muslimiintan ka mid ahay buu yidhi. Alaana waqad casayta min qablu, ma haddaad rumaynaysaa baa la yidhi, adigoo hore u diidoo lagugu kari waayey oo kaafiriinta ka mid noqday. Arrintaa marka waa sunno Ilaahay. Qofka markay nafta qabato inuu xaqiiqada arko, runta usoo laabto, waa wax sunno Ilaahay ah oo aan isbedelayn, weligeedna jiraysa wey. Allatii qad khalat, taasoo gudubtay, fii cibaadihi, addoomaha Allah subxaanahu watacaala, addoomaha Ilaahay oo dhan saasay u gudubtay. Wa khasira hunaalika, halkaa waxaa ku khasaaray alkaafiruuna, gaaladii ayaa khasaartay. Maxaa yeelay xilligaasi iimaan lama aqbalo, rumayn waxba ma tarto, iimaan waxba u kuma gelayo. Marba hadduu malagga kuu yimaado, albaabkaasi waa kaa xirman wey. Qof walba intu aysan taa ku dhicin baa waxaa la rabaa inuu iska fiiriyo waxa uu ku sugan yahay, inuu iska fiiriyo macnaha. Maxaa yeelay xilligaasi waxba kuuma tarayso toobo, waxba ma tarayso, waana xilligaad wax walba qirayso, waxba ma tarayso. Marka calacal iyo shalay iyo nidaamo yaa leytani iyo yaa weylata iyo waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa hadda in runta la fiiriyo, qof walbana xaqiiqadiisa isfiiriyo. Nafta intay kugu jirtaanaad jaanis haysataa, inta ay kugu jirtana adigu ma garan kartid macnaha. Qof ballan haystana ma tihid. Zamankaas iyo bishaas iyo saacaddaas way ku imaan doontaa naftu, laguma odhan. Haddaad jaanis haysataa, iska fiiri marka caqiidadaada hubi, yacni kitaabka Ilaahay u bandhig, iska fiiri macnaha. Waxaana aad ku sugan tahay islaamkii runta ahaa ma yahay? Ha noqonin kuwa Allah uu yidhi: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dad baa aakhara waxay arki doonaan baa layidhi waxayna filanayn oo ka soo horbixi doona, wuxuusan xisaabtaba ku darsan. Ha noqonin marka kuwa. Iska fiiri hadda waxaad rumaysan tahay, xaqiiqadaada hubi, baaritaan ku samee. Wax baaritaan lagu sameeyo waxa ugu qaalisan waa waxa aad ku sugan tahay. Yacni marka aad xanuunsato markiiba waa degdegaysaa, baaritaan baad soo samaynaysaa, laakiin wax hadda aad ku sugan tahay baaritaan ku samee. Maxaa yeele waa masiirkaagii, waa dhiiggaagii iyo dhacaankaagii meeshay ku badbaadi lahaayeen wey, ood naar iyo cadaab abadi ah, sarmadi ah, weligeed joogta aad uga badbaadi lahayd wey. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.